War ka soo baxay booliiska dalka Sweden ayaa waxaa loogu diigay dadka ku nool dalkaasi in ay ka jawaabaan ama ay qabtaan telefoonada dibadda ee dalkaasi, islamarkaana wata furaha 252, kadib markii la sheegay in telefoonadaasi lagu dhaco lacagaha ku jira telefoonada ay dadku wataan. 26-kii iyo 27-kii bishan May ayay booliiska dalka Sweden sheegeen in telefoonada dibadda ee wata furaha 252 lagu dhacay dad badan, kuwo kalena lagu bartilmaameysaday, islamarkaana dad badan oo dalkaasi u dhashay ay dacwado u gudbiyeen laamaha ammaanka. Sidoo kale booliiska dalka Sweden ayaa sheegay in telefoonada wata furaha 252 in dadka dalkaasi laga soo garaaco saqda dhexe ee habeenkii, marka ay dib ugu celiyaanna uu ku jawaabo mishiin iyo muusig isla socda, kadibna ay socoto xawaaro dheereeya oo lacag jarasho ah. Dad badanna ay arrintaasi ku dhacday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Telia waa mid ka mid a shirkadaha telefoonada ee dalka Sweden, waxaana macmiisheeda uga digtay in ay dib ugu celiyaan telefoonada aan la aqoon ee dibadda ka soo gala, islamarkaana wato furaha 252, oo ay sheegtay in dadka lagu dhaco. Dadka ku nool dalka Sweden ayaa dhowrkii sano ee aynu soo dhaafnay u isticmaalayay adeegyada Truecaller ee lagu shubto telefoonada, kaas oo ah adeega muddo kooban ka warbixinaya nambarka kusoo garaacay, cidda wadata iyo halka uu joogo. Linsey Lamont oo ah shirkadda Truecaller ayaa warbaahinta gudaha dalka Sweden u sheegtay in ay heleen teleefoono badan oo cabasho ah, wuxuuna intaasi ku daray in in ka badan 1000 fariimood iyo wicitaano aan saxnayn maalinle loo sameeyo, kuwaas oo fariinta dib u soo garaacda ku reebaya telefoonka, kadibna markaad wacdo ay adkaato in aad ka laabato.